Kulan saddex goosood ah oo maanta jilbaha laysugu laabtay ayaa ka dhacay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Dulicda kulankaasi oo iskugu yimaadeen ganacsatada, guddida abaaraha, maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaana laga wada hadlayay gurmadka iyo samata bixinta loo wado dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee haatani ku soo qulqulaya deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Kulankani oo saacado badan qaatay islamarkaasina saxaafadu dibajoog ka ahaa ayaa kulankaasi markuu soo idlaaday waxaa si wada jira warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay duqa degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, qaar ka mida guddida abaaraha ee gobolka Awdal, sidoo kale salaadiinta gobolada Awdal iyo Salal. Horeyntiiba waxaa ka hadlay Xasan Rabiic oo ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Awdal, waxuuna
Maanta oo maalin Axada shir halkana ku qabtay ganacsatada iyo cuqaasha, salaadiinta iyo maamulka gobolka Awdal iyo guddiga taakulaynta abaaraha. Waxaa ka soo baxay qaadhaan dhan 22,000 oo dollar, 600 oo kiish oo raashina, 250 kartoon oo timira, 25 booyadood oo biyaa oo masaajidda ku deeqday iyo 100 kartoon oo sharaab ah. Intaasaa ka soo baxday shirkaasi. Waa wejigii koowaad ee qaadhaan ururinta, kuwa labaadna way ku xigi doonaan insha Allahu. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoonka gobolka iyo salaadiinta.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, sheekhulbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaar oo dhankooda iyaguna ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Sida loo sheegay, uu Xasan u sheegay, maanta halkan hoolkan Haldoor waxaa lagu qabtay kulankii koowaad ee qaadhaan ururinta abaaraha, dadka abaaraha ku soo tabaaloobay ee bariga Somaliland ka yimid ayaa halkan lagu qabtay. Waxaa isugu yimid ganacsatadii, culimaaudiinkii, salaadiintii, haweenkii iyo ururadii bulshada oo dhammaantoodba dhan. Waxaana la bilaabay maanta oo si rasmi aan u bilownay ururintii qaadhaankii wixii loo geeyey maahine waxa dambe iyo sidii dadka loo qaabili lahaa ee maaragtay aan aad loogu soo dhoweyn lahaa ee wixii loo qaban karayba loo qaban lahaa ayaa maanta bilaabantay. Sidaa uu Xasan inoo sheegay xogayuhuna, qaadhaankaa la sheegay ayaa maanta la ururiyey.
Ganacsataa waa la hor imanayaa, ha bixiso maad leedahay, liiskoogina waa la hayaa.
Waxaana loo ballansan yahay in si dhaba loo dhex galo oo dadweynaha wixii aan qaadhaanka ka qayb gelina meel walba loogu tago, hadday ganacsato tahay, hadday haweenka tahay, hadday shaqaalaha dowladda tahay, dhammaanba in loo diyaargaroobo. Waana wejigii koowaad ee qaadhaanka la ururinayay, waa intaa la sheegay.
Ajmaciin. Halkan maanta waxaa ka bilaabmay taakulayntii dadka tabaaloobay ama abaaroobay wejigii ugu horreeyey. Waad maqlayseen lacagta la yaboohay, waad maqlayseen. Halkan waxaan ugu baaqaynaa dadka inta kale ee hadhay, ma aha uun yacni intaa maanta bixisay, waa intii maanta ugu horreysay ee timiday weeye. Halkan guddoomiyuhu wuxuu gacanta ku hayaa liiskii ganacsatada ayuu guddoomiyaha deegaanku gacanta uu ku hayaa. Waxaana habboon guddida in loo yimaado oo qofka ganacsatadii intaan la odhan isagu intaasaa lagugu qoray aan la odhanin inuu yimaado. Markaa wejigii koowaad baa bilaabmay, in laga hadhana maahe, waa in maxay hayday arrintaasi si aad loogu guntado. Halkan waxaan ummadda gobolka ku nool oo dhan u soo jeedinayaa, gaar ahaan dadka jaadka cuna, qof walooba maalin uunbal waxaad yeeshaa u qab intaad cunayso, kii aan cuninna ha ku.
Magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Shiine oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Horta ka aniga duqa ahaan degmada Boorama waxa ii sharafa inaan maanta qaadhaankii ugu badnaa degmada qofkii ku yabo hayan aha. Haddii aad u haysateen dowladda hoose meel wax uun lagu cuno ama waraabihii dadka cunayey, waa meel dadka looga adeego. Waxaanan diyaar u nahay hawl kastoo dhacda inaan wax ka qabanno. Ganacsatadeenni ugu waaweynaa waxay bixdeen maanta qaadhaanka dowladda hoose bixisaan number one.
Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud bay labaysaa, ganacsatada ku xigta. Ganacsatada iminka meesha timid 10 qof ma dhanayn. Liiskaan haynaana way ninkaa arkaya liiska ganacsatada Boorama, ama ha yaraado ama ha badnaado, waa intaasoo kun oo qof. Qofkii isagu keenana waa sidiisa, ka kalena waa hol la hortegayaa. Wixii la weydiiyey hadduu diidana weliba inta ganaax loogu daraa la xidhayaa. Maaha annagu waxaan qaadanayno oo wax aan ummad ku badbaadinayno. Markay naf badbaadin joogto waa la isqasbayaa.
Maanta waad arkaysaan dadkii reer Awdal waxay diyaar u yihiin inay abaal celiyaan oo u gurmadaan dadkii walaalahooda ka soo qaxay ee abaartu ka soo barakicisay bariga.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Camuud iyo ganacsatadii iyo dowladda hoose ku yaboohay maaragtay dhaqaalihii maanta meesha laga sheegay aad arkayseen, dhowr 20,000 oo dollar iyo maaragtay 1000 kiish raashin ku dhow marka laisku daro timirtii raashinka ah, oo ah waxaanay weliba iman jaamacadihii kale marka laga taga Camuud iyo ganacsatadii kale oo 10 aan maaragtay gaadhsiinayn iyo shirkadihii isgaarsiinta oo ay Telesom nagala joogto oo kuwii kale ay maqan yihiin. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shirkadaha, hadday dhismo tahay iyo hadday isgaarsiin tahay iyo hadday mid kale tahay, iskaashatooyin kale tahay, hadday jaamacada yihiin sida Jaamacadda Camuud halkan ku dhiiratay inay maaragtay maanta mushaharkii shaqaalaha oo keliya ay ka bixiso lacagta intaa leeg, waxaan rajaynaa dhammaan iyana inay kusoo biiraan.
Isku soo wada duuboo, qaadhaan ururinta iyo gurmadka loo samaynayo dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ay guddida abaaruhu ay ku howlanaayeen. Cabdirasaaq Cumar Miicaan, Cabdirasaaq Qowliyo, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.